Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran YouTube channelkeyga Naciime Cismaan Geesi Official, soo dhawaada asxaabta quruxda badan. Maanta maxaa idiin wadaa? Gurigaas quruxda badan lahaan idiin wadaa. Asxaabtii hore noola joogtay, like-ta iyo share-ta hanaga iloobina, gambaleelkana maxay ahayd noo taabta mar walba sida aan video markaan soo dhigo uu kugu soo dhaco. Asxaabta cusub ee nagu soo biireyso, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada YouTube-ka. Subscribe noo dhaha, like noo dhaha, mar walbana gambaleelka noo taabo si aa xaaladeyda ani Qaahiran joogaa Egypt aa ula socotid. Haddii aa u baahan tahay ina Egypt usoo safartid, waxaad ka mid noqotaa asxaabta Naciime Cismaan Geesi Official ku xiran. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan. Maantana maxaa idiin wadaa? Gurigaas aadka u quruxda badan leh. Waa laba qol, laba musqul, saaladiisa, madbaqiisa, maasha Allah. Waa 60,000, waana Cabaas Alqaadim. Wuxuu ku yaalaa Qaahira, maxay ahayd, wadanka Egypt. Lacagta waa 60,000 oo lacagta geniga ah. 60,000 mumkin waa $600, saasaan maleynaya haddaana qaldaneen. Doolarka marna wuu kacaa, marna wuu hooseeyaa. Guryo kaloo guryahan ka raqiisanna waa idinla heli karaa. Dad dhahaya arka, war Qaahiradan annaga ku noolnahay kuma noolidiin miya? Maxay dadka beenta ka daa? War been ma ahan. Guryaha xaafadaha ay ku yaalaan iyo maxay aheeday, guryo hoosaa jiro oo dadka maxay aheeday danyarta ay degi karaan. Guryo waxaa jira dadka annaga Qaahira joognaa, maxay aheeday, dadka beenta ka daayo. Fiiri, xaafadaha iskuma aha, isku lacag ma ahan. Hadba xaafadda aa ka rabto iyo sida jeebkaaga uu yahay iyo adi dhaqaalahaaga ku xiran tahay. Hadda haddaa rabtid, ka waran sida hadda Madiinata Nasara la wada degan yahay, taboo kaleento waa helaysaa guri 4,000 aa helaysaa, guri 4,000 aa helaysaa, guri 3,500 hele iyo 700 hele. Dadaa dhaa guryaha qaali noqdeen. Sax waa, guryaha qaali way noqdeen, dadkii way kusoo bateen, weliba Soomaalidii iyo ajaanibtii kale. Soomaaliba ha u badnaatay iyo Suudaan, laakiin weli way jiraan still guryo raqiise. Xitaa guryo qurxan oo xaafada oo macnaha Soomaalidan ka dhex baxsan oo raqiis ah waa la helaa. $250 la heli karaa. Hadaas dadka badanaa geniga way ku wareereen. Markaa geni ahaan lacag ugu sheegto, doolar meeqa way kule? $200 waa heli kartaa guri ah, laba qol, saddex qol, waxaa rabtid. Maxay ahayd, 250 waa heli kartaa oo dollar, iyo musqulihiisa iyo hal musqul iyo laba qol iyo jikadiisa iyo saaladiisa. 300 waa heli kartaa. 300, saddex musqul, laba musqul iyo saddex qol iyo saalo iyo jikaa ku heli kartaa. Waxaa ku heli kartaa $400, waxaa ku heli kartaa 500, 600, ilaayo adiga haa $1000 dadaa ku dego. Nin walba iyo jeebkiisa iyo xaafaduu degan yahay iyo waxay ku xiran tahay dhaqaalihiisa. Yaan lagu dhihin xaafadaha guryaha raqiis ma la helo, qaali waaye. Qaali way noqotay Qaahiro, sidaan ma ahaan jirin sida noola sheegay. Xitaa ani markaa imaanaya iyo hadda isku mid ma ahan, laakiin weli waa la helaa still. Qaahiro way weyn tahay. Qaahiro magaalo yar oo kooban ma ahan. Qaahiro aaday u weyn tahay. Xaafadii adiga aa rabtay, dantaada iyo daruuftaada, ada derbi Carbeed dan kuguma jirto, mogtahay. Soomaalina beriis kuma siinayso, ijaarna kaama bixinayso. Haddaa u baahan tahay xaafadda raqiise, maxay aheeday, ilmahaaga waxbarasho ka heli karaan oo raqiisa, haddaad raadiso waad helaysaa adoon iswaalin. Intaada soo bixin, dad la soo xiriir, xaafadaasaan ka rabaa ama meel hebelaan ka rabaa ama ahayn guryo raqiis oo jabanaan rabaa dheh. Waa lagu soo duuba, waa lagu tusa. Haddaa ku qanacdo waa degaysaa. Guri kastana markii la degaayo, ogow, bisha ugu horeyso dalaala lagaa rabaa oo lacagta guriga aa ku kiraysanaysa. Haddaan matalan $200 ama $300 aan guriga ku degay, dalaalka wuxuu kaa rabaa $300. Ta'miin wax la dhahaa jiro oo maxay aheeday annaga aan dhahno dabaaji, oo ayadana sidoo kale haddii 300 guriga ku degto, 300, 900 markaas lagaa rabaa. Haddaa 200 ku degtay, 600 lagaa rabi doonaa oo dalaal iyo ta'miin iyo ijaarka ah. Marka guryo raqiisna waa la helaa, guryo qaali. Hadda labadan qol waa laba qol sidaas u firaashan, 60,000 oo lacagtaane waa 60,000, mumkin waa $600 haddaanan qaldaneen. Hadda inkastoo doolarka weliba kacayo iyo 9 la sarifaayo markay cagaar tahay, EVC gana iyo 7 la sarifayaa. Bangigana koley 5,000 la sheegaya. Ani bangi weli ma tagin. Lacagta labada boqolka doolar 4,900 boqolka la sarifaa hadeer ay Soomaalida sarifaan, waa cagaarka. Haddaa EVC rabtid iyo 7 la sarifayaa oo lacag weli markaa soo bixinayso $2 camal xasaasay kaa go-eyso. Waxaa kuu soo haray.
Haddaa bangiga aa leedahay iqaamo ama qof iqaamo le uu kuusoo sarifayana, 5000 aa la sarifooya bangiga 100-ka doolar. Marmaray hoos tagaysaa, 4400 marmaray tagay, 4600 maray tagay, 4750 maray tagay oo lacagtan ah markii lagu sarifayo. Marka hadba xaafadda aa ka rabta guriga ay ku xiran tahay iyo hadba doolarka sida uu u dhaco. Lacagta cagaarka doolar lama rabo, meeshan kotorbaani ka tahay, cagaarkaa la dhahaa. Marka guri haddaad u baahan tahay, xaafadda aad ka rabto iyo dhaqaalahaaga iyo jeebkaaga ay ku xiran tahay. 600 aa helaysaa, 1000 doolaraa helay, 500, 300, 400, 250, 270. Haddaa kaligaa tahay, qol aa heli kartaa inaa qof wax la qeybsatid, oo qof macalin haddaa taho kaleento, qofaa aa qol la share garaynaya ama guri dad qaateen saddex qol aa la share garaynaysaa, 1700 ama 2000 aa iska bixinaya ama 3000 ama 4000. Waa guryaha xaafadda ay ku yaalaan. Waa dadka rabo guryaha baaba raqiiska rabo oo dhahaayo guryaha anaga raqiisaa rabnaa. Soomaalida badanaa waxay ku weydiinayaan luuqa markay kuusoo galaa, guri raqiisaa rabnaa, guri raqiis. Guri raqiis haddaa rabto, xaafadda lagu geeyo guriga gudaha haddaa u gashid, horta way qurxan yihiin gudaha, laakiin banaanka waxaa leedahay guriga maan degaya qadiimiga oo sidaan u ego kan oo xaafadan ku yaalo, because indhahaaga waxay qabtaan markii lagu soo duubayo xaafadaha qaar iyo laamiyada qaar. Xaafad walba xaafaday ka raqiisan tahay way ka bahdilan tahay markii banaanka laga fiiriyo, laakiin gudaha way ka qurux badan yihiin. Guri kasta gudaha way ka qurux badan yahay. Haddaa rabta xitaa rinjiyaa marsan kartaa adiga oo gacantaada iskaga mari kartaa. Haddaa ku heshiisin xitaa iga maryaa dhigi kartaa, laakiin rinjiga xitaa meeshaan lacag badan maahan. Marka adiga iyo jeebkaaga. Marka haddaa UN soo aadaysid, haddaad ilmo waxbarasho usoo wadanaysid, haddaad rabtid inaad iska degtid, haddaa process u socoto, guriga xaafadda aad ka rabtay ku xiran tahay. Xaafad normal maad ka rabtaa, xaafad qaali maa ka rabtaa, xaafad lacagtaada raqiis, guri raqiisa maad rabtaa? Marka dadka commentiga meel kasta dadka ugu qoraayo, dadka Soomaalida hadda soo galay kaamirada la ordaayo, Qaahiradan anaga joogno ma joogno miya? Waraa joojiya calaacalka. Qaahiradaa joogtiinaa joognaa, Madiinata Nasartaa joogtiinaa joognaa. Maxay aheeday anaga waxaa waaye dad horay waxaan u aheynay soo hadlo oo social media iskaga jiro oo TikTok. Anaga markaa inta imaana camera ma bilaabin. Ani Naciim ahaana iska hadlaya, anoo camera wato oo wax soo duubayo oo soo hadlaya soo gala wadankan, sidii aana usii hadlaya, ma fahanteen intaa noolahay. Marka waa idigu qaadanayna wax markii ma lasoo dhigo, mucaarad iyo muxaafid oo yeeshaa, dhib ma laha, laa baas. Qof bustiisa kuus jiro oo maxay aheeday yaa hal il kugu soo fiirinaya comment oo soo qor looma joojiyo. Marka waxaa idin lahaa qofkii guri raqiis, qaali, normal rabo ha ila soo xiriiro luuqa ama Snapkayga saaran, TikToka profileka ha igala soo xiriiro, YouTube-kaygana subscribe idhaha. Fiidiyooyo qurux badan oo quality la idiin soo wadaa oo wax walba taabanaya iyo qisadeyda. Haddana xayeysiinta ku jirto aan arka fiidiyogaas haddaan ka arko inta YouTube-ka fiidiyoga aan habeen hore soo dhigay, haddii aa cirka geyseen oo loose igula jiro, luuse kulaha loose igula jiro, cirka geysaan, fiidiyooyo qurux badan idiin soo wadaa oo baakinka ku jiro oo guryo raqiisa xitaa idiin soo wadaa oo qurux badan oo indhihiina aa ku arki doontaan. Wabilaahi towfiiq, khayr aa idiin rajeynaya. Fiidiyogan xaqiisa siiya. Hadda waa idinkaasaa, qofkii Qaahir rabaa ila soo xiriiraan. Teeda kale laba TikTok aan leeyahay, mid 2000 iyo jajab uu marayaa, kaasna waa midka maxay aheeday lacagta laga sameeya haddii lacala fiidiyooyo iyo wax 10,000 aa gaarto. Kolley asagana linkigiisa waxaan idiin soo saari doonaa TikTokan hadda 20-ka iyo jajabka maraya. Midkaana nagu tuura 100-ka. Maxay aheeday TikTok isoo follow gareeya, maxay aheeday YouTube-kana subscribe iyo like-ta iyo share-ta asxaabtaada la wadaag. Guri kasto qof baa jooga, like inaad dhahdid, subscribe ii saartid, waxaan kula comment yar iga soo bixisid, ii share garaysid, familkaaga asxaabtaada aad la wadaagto waxaan soo dhigo YouTube-ka. Adiga lacag kaama gadna, aniga sadana ii tahay. Marka adiga fartaada like le ee igu dhahdid ama aa subscribe igu dhahdid ama aa share igu dhahdo, ani wax weyna ii tartaa, abaalaana kaaga haya. Ummadda Soomaaliyeed, idinkaa dadka garab qabta oo cirka geeyo dhulkana dhigo. Hadda cirkaasi geey gabadhiina ahay. Wax kasta oo Qaahiro ka rabtaan waa igala soo xiriiri kartaan, anaa idiin joogo. Qofkii Qaahiro usoo socdo oo rabo safar saxa, laakiin aniga qof umaala yacni maanta dhan xag gurigeygaan joogaa, Qaahiro ka war nolosheeda maanta dhan waraysi raaxada kaaga qaadayo. Marka fiidiyoga dhibka laga maraayo mataqaaniin, waa la duubaya, codaa la saaraya, waqtiyaa la gelinaya, juhdiyaa la gelinaya. Idinkana marka i dhiirigeliya saa mar walba wax kasta aan idiigu soo dhigo, idiiga dabageeya update. Haddaa caafimaad rabto ila soo xiriir oo dhaqtaraa u baahan tahay, haddaa waxbarasho rabto, haddaa u baahan tahay maxay ahayd UN-ka, kolley ana Qaahira idiin joogaa. Dad kaloo badan oo walaalahay oo ayagana sidaasoo kaleento aniga camalina way joogaan. Marka followga iyo shareta iyo like-ta iyo subscribe-ka YouTube-ka linkigoo saaran yahay aan idiga arko, isabood gareeya Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ee aan ku faano.